Munaasabad lagu dabaaldegaya aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo kasoo wareegatay 54 sano 22-kii Febraayo sanadkii 1970-kii ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar. Ciidanka asluubta ayaa waxay halkaasi ay kusoo bandhigeen gaadgacyaar kala duwan, iyadoo madasha ay ku sugnaayeen wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, saraakiil ka tirsan ciidanka iyo martisharaf kale. Intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay munaasabad kooban oo loogu dabaaldegayay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa ku sugnaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Inta ay munaasabadda socotay, kooxda fanaaniinta Onkod ayaa waxay halkaasi ay kusoo bandhigeen heesooyin kala duwan oo la xiriira dhanka wadaniyadda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab. Waxa uu sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed howlo waaweyn ay ka qabtaan xabsiyada dalka.
Runtii ciidankaas asluubta Soomaaliyeed waa ciidan lafdhabar u ah ciidamada qalabka sida, waa ciidan loogu talagalay xabsiyada iyo dishibiliinka maxaabiista.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab oo ka hadlaysay madasha ayaa waxa ay sheegtay in guul weyn ay gaareen ciidanka asluubta Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyey.
Mudane wasiir, anigu waxaan saaxiib dhow la ahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahay dadka mar walba u taagan gabdhaha garbahayga taagan ee gabdhaha degmooyinka, guddoomiyaha haweenka degmada Xamar Jajab iyo guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada. Tusaale waxaan u nahay maantay in ka markhaati kacaynaa sanad guuradan iyo sanado badan oo aan qaadanaynay in taliya Mahad, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, waxaan ku leenahay taliye, adigaa na casumay.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa u hambalyeynaya dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Maanta intii timid oo ka soo qayb gashay xafladda 54aad ee ciidanka asluubta waan salaamaynaa. Xafladdu saad aragteen invitationka maalin iyo habeenay leedahay. Kulayl xun baa jira. Hadalka aniga waa soo gaabinayaa, hadalkaygana caawaan u dibdhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaah, waana dheerayn doonaa, meelo badanna waa taaban doonaa.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay dhisi doonaan xabsi kale oo weyn.
54 guurada maanta ay soo gaareen ciidanka asluubta waa u hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in wax iska bedeli doonaan sanadka dambe, halkaa inay wax iska bedeli doonaan, xabsigu wax iska bedeli doono, goolasha aan ku shirayn wax iska bedeli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.